Xukuumadda Puntland ayaa maanta xabsiga u taxaabtay agaasimaha laanta lixaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya u qaabilsan deegaanada Puntland, Cabdulaahi Cismaan Ismaaciil oo ku magac dheer Fu'aad. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in agaasimaha xabsiga loo taxaabay, islamarkaasina xukuumadda Puntland ay maanta xabsiga u taxaabtay, inkastoo aan weli la xaqiijin sababta rasmiga ah ee ka dambaysa in xabsiga loo taxaabo. Warar hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xereerayaha guud ee Puntland Axmed Taaraan uu agaasime Fu'aad waaran uga soo jaray maxkamadda Garowe, inkastoo aan xukuumadda Puntland aanay weli caddayn eedda loo haysto mas-uulkan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaanada Puntland u qaabilsan laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, islamarkaasina maanta xabsiga loo taxaabay. Weli laamaha ammaanka iyo xukuumadda Puntland toonna may caddayn sababta loo xidhay ee agaasimahan hay-adda socdaalka ee deegaanada Puntland u qaabilsan. Waa markii ugu horreysay oo deegaanada Puntland lagu arko iyadoo mas-uul ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya islamarkaasina ka socda laanta socdaalka iyo jinsiyadaha markaasi xukuumadda Puntland ay xidho, inkastoo aan la sheegin. Dhowaan ayay ahayd markii guddiga ammaanka deegaanada Puntland ee doorashada u xil saaran ay waray soo jeediyeen ay ku sheegeen in la ilaaliyo xuduudaha deegaanada Puntland, gaar ahaan garoomada iyo weliba wadooyinka laga soo gelayo Puntland, taasi oo markaasi ay uga gol ahaayeen inta doorashadu socoto in ammaankeeda si weyn loo sugi doono. Waxaa la filayaa inay arrimahaasi ku lug leedahay maadaama uu agaasimahani ahaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee deegaanada Puntland uu markaasi Soomaaliya u qaabilsanaa. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.